Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha December waa 11 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo diyaariyey qorshe gilgilay baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliyaba oo xilligan qorshahaasi uu si weyn u gilgilayo lagana dareemayo. Sirdoonka Itoobiyana waxay maanta si rasmi ah ula wareegeen gacan ku-haynta gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya la filayay in ay gobolkaasi usoo magacowdo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Maxaa isbedelay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Mucaaradka waddanka Itoobiyana waxa ay si adag ula hadleen deegaanka Axmarada, islamarkaana waxay fariin aada u adag u direen guud ahaanba kooxda Fano iyo deegaanka Axmarada. Maxay tahay fariintaasi, iyadoo ciidamo aada u tiro badan ay maalmihii ugu dambeysay kusoo qulqulayeen meelo ka mid ah gudaha deegaanka Oromada, dagaala ba-ana ay la galeen ciidamada booliska deegaankaasi Oromada iyo weliba kooxda Oola? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin oo ku eedeysan dilkii Allah u naxariistay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi iyo weliba Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu weli iloobi leeyahay jabkii uu kala kulmay iskudaygii uu ku doonayay inuu qeyb uga noqdo golaha shacabka. Fahad Yaasiin ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii ugu awoodda badnaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isku dayo badan oo uu sameeyey xilligii ay dowladdaasi khadka kasii baxaysay oo ay kamid ahayd inuu golaha shacabka kusoo biiro ayay ka hor istaageen guddigii doorashooyinka ee xilligaasi. Ujeedka ugu weyn ee Fahad Yaasiin waxa uu ahaa inuu ku fadhiisto kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Yeelkeeda waxaa kursigaasi hadda ku fadhida xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo ka mid ahayd xildhibaanadii hadhka u diiday taliskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin ay hogaaminayeen. Sidaa ay ogaatay warbaahinta, Fahad Yaasiin oo saldhig ka dhigtay Turkiga ayaa waxa uu wadaa abaabulka mooshin ka dhana xildhibaan Sacdiya oo uu aaminsan yahay inay ku fadhido kursigii uu ku haminayay, wuxuuna lacag xoogan ku bixinayaa sidii xilkaasi looga tuuri lahaa islamarkaana mooshinkaasi looga keeni lahaa. Sacdiya Salaad Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ayaa xilligan waxaa ku kacsan mowjado waaweyn oo kaga yimid kadib hadal ay ka sheegtay golaha shacabka hortiisa oo cadho badan ka dhaliyey golaha shacabka iyo weliba dadka Soomaalidaba. Waxaana la sheegay in hadalkaasi xitaa ay sii laba jibaareen kana faa'iideysteen xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu xilligan majaraha u hayo Fahad Yaasiin. Xildhibaanada ay baarlamaanka kusoo darsadeen Fahad iyo Farmaajo ayaa waxa ay shalay golaha shacabka u gudbiyeen mooshin ka dhan ah guud ahaanba Sacdiya Yaasiin oo ay ku doonayeen in xilka looga tuuro, waxaanay ku eedeeyeen in ay ku xadgudubtay diinta Islaamka. Ha yeeshee fadhiga shalay ee golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la-aan, waxaana kulanka soo xaadiray 78 xildhibaan oo keliya, halka uu fadhigu ku furmi lahaa 139 xildhibaan. Waxaa kulanka xiga loo ballansan yahay in uu dhaco maalinta Isniinta ah ee 12-ka bishan December ee aynu ku jirno. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo dhowaan kulan la qaadatay qaar ka mid ah culimada oo uu hogaaminayay afhayeenka hay-adda culimada ayaa sheegtay in hadalkeeda la qalloociyey islamarkaana aysan u ololeyneynin wax diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ka hor imanaya. Eedda loo haysto Sacdiyaha ayaa ah hadalka ay guud ahaanba ku sheegtay khudbadeedii ay ka jeedisay daahfurkii ololihii 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, waxayna xustay in ay dusha laga saaray guud ahaanba eed aanay lahayn islamarkaana ayna geyin. Sacdiye waxa ay horey u noqotay gabadhii ugu horreysay ee qabata jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasoo lagu sheegay tallaabo muujisay dadaalkeeda iyo ka jawaabisteeda baahida loo qabo in haweenku matalaad wanaagsan ay ku yeeshaan hay-adaha dowladda iyo guud ahaanba xukuumadda Soomaaliya oo ay muddo dheer raadinayeen in jagooyin noocaasi oo kale ah ay ka qabtaan. Xildhibaan Sacdiye waxaa lagu xasuustaa hadal jeedinteedii maalintaasi iyo weliba baaqii ay u dirtay dadka reer Muqdisho oo u muuqday kuwo ay markaasi ku awrkacsanaysay. Si kastoo haataba, waxa ay hadalkeedii ku sheegtay xilligaasi in loo baahan yahay in dadka reer Muqdisho ay iska dulqaadaan rajiibkii Farmaajo iyo weliba kooxdii Fahad Yaasiin oo ay ku tilmaantay inay yihiin koox raadinayso muddo kororsi sharci darra iyo weliba in aanay marnaba la aqbali karaynin in ay kooxdaasi mar kale kusoo laabato dalka. Waa sida ay xilligaasi hadalka u dhigeysay. Dagaal adag ayay la gashay Farmaajo Fahad Yaasiin iyo weliba xisbigii Nabad iyo Nolol, waana ay ka guuleysatay marka la eego qaabka ay wax u dhaceen. Kursiga ay hadda ku fadhido ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka waxaa doonayay Fahad Yaasiin, wuxuuna si uusan tartan adag ula kulmin kursigaasi uu u dhaafiyey xildhibaannimadii shakhsiyaad ay ka mid yihiin Muudey, Bashiir Goobe, Dalxa iyo Sheekhaalow, kuwaasoo qaarkood isaga kabaqaad markii hore u ahaa, balse markii dambe uu cunay oo uu siyaasadda ka saaray. Maanta Sacdiye waxa ay si rasmi ah ugu fadhidaa kursigii Fahad Yaasiin uu doonayay. Waxay laba mar kusime ka noqotay kursigii guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku fadhin jiray, islamarkaana iyada marar fara badan ama February 6-deedii 2021-kii la isku dayey in xarunta Villa Hargeysa laga raacdayo, halka ay sidoo kale kusimo ka noqotay kursigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fadhiyey ee madaxweynaha dalka, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyada u dhiibay laba jeer oo ka mid ah xukunkiisa. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Madaxda mucaaradka ee dalka Itoobiya ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxa ay fariin adag u direen dhanka deegaanka Axmaarada, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa carqaladeynaya nabadda iyo weliba xasiloonida ka jirta waddankaasi Itoobiya. Waxay sheegeen madaxda mucaaradka, gaar ahaana xisbiga OFC, in ay dowladda Itoobiya tallaabo ka qaado kooxaha abaabulan ee dhanka Axmaarada kasoo baxaya, islamarkaana dhibaatooyin ka geysanaya gudaha deegaankaasi Axmaarada. Waxay dhinaca kale maamulka Axmaarada ugu baaqeen inay si deg dega uga bixiyaan ciidamadooda ku sugan gudaha deegaankaasi Axmaarada ee maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay gudaha deegaankaasi, si ay rabshado iyo weliba dhibaatooyin halkaasi uga abuuraan. Oromadu waxay sameyneysaa mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedo xasuuq ba'an oo loo geysanayo qowmiyadda Oromada, gaar ahaana gobolka Walega oo la sheegay in dad aad u tiro badan lagu dilay, islamarkaana xasuuq aada u ba'ani uu ka dhacay. Walega oo ay u badan yihiin dadka muslimiinta ah ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ka dhacayay xasuuq aada u ballaadhan oo ay geysanayeen kooxaha Axmaarada ee abaabulan iyo weliba kooxo kale oo Oromo ah oo dhanka deegaanka Oromada ka socda. Si kastoo haataba, waxa ay madaxda mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya ugu baaqeen deegaanka Axmaarada inuu joojiyo qallaasaha iyo weliba qaska uu ka wado meelo ka mid a waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada, islamarkaana uu si deg deg ah ula baxo ciidamadiisa ku sugan deegaankaasi Oromada. Waxa ay fariin adag u direen dowladda Itoobiya oo ay ku tilmaameen inay tahay dowlad ilaa iyo haatan aan ka jawaabin guud ahaanba baaqyada kasoo baxaya shacabka deegaanka Oromada iyo weliba mudaharaadyada looga soo horjeedo dhibaatooyinka ay dadka Oromada ku hayaan kooxahaasi Axmaarada. Waxaana dhibaatooyinka ugu badan xilligan geysanaya kooxdaasi Fano oo lala xiriiriyay inay geysatay tacadiyo ka dhan ah biniaadanimada iyo weliba dilal ay u geysatay dad shacab ah oo tiro badan oo ku dhaqan deegaankaasi Oromada. Mana jirto ilaa iyo haatan la xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyey kooxdaasi Fano, iyadoo ay u muuqato kooxdaasi in loo dhaafi leeyahay maamulka deegaanka Axmarada iyo weliba dowlad deegaanka Axmarada guud ahaanba, shacab iyo maamulba oo kooxdaasi aanan laga taaban karin. Dowladda Itoobiya ayaa marar badan isku dayday inay kooxdaasi gacan bir ah ku qabato, balse ilaa iyo haatan ma aysan suurto gelin inay dowladda Itoobiya tallaabo ka qaado kooxdaasi Fano ee dhibaatooyinka xooga badan ka geysanaysa meelo badan oo ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Oromadu waxay sheegtay in ay kooxdaasi Fano ay dileen dad gaadhaya boqolaal qof oo ku dhimatay gobolkaasi Walega, waxaana dal iyo dibadba haatan ay bilaabeen Oromadu inay mudaharaadyo waaweyn ay dhigaan oo ay kaga soo horjeedaan dhibaatooyinka ay Axmaradu ku hayso deegaankaasi Oromada, gaar ahaana gobolkaasi Walego. Dad badan oo muslimiin ah oo gobolkaasi kasoo jeeda ayaa mudaharaadyo kala duwan ku dhigayay gudaha wadamada reer Yurub ama reer galbeedka, Mareykanka iyo weliba wadamo kale oo waaweyn oo dunida ku yaala. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.